Magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag ayaa laga dareemayaa u diyaargarowga maalmaha ciidda ee nagu soo foodleh. Wariyaheena Axmed Canshuur ayaa warbixintan inoo haya.
Iyadoo haatan lagu jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan maalmihii ugu dambeeyey, ayaa bulshada ku nool magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaag waxay u diyaargaroobayaan munaasabadda Ciid Fitriga, oo markaas ay ka tukaamaysanayaan dukaamada iyo carwooyinka ku yaala magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaag, waxayna ka iibsanayaan dharkii ay ku ciidi lahaayeen iyo weliba waxyaabaha ciyaalka farxadda geliya maalinta ciidda. Haddaba waa kuwan ganacsadayaasha magaalada Ceelbo iga warramaya ciidan waxa ay kusoo kordhiyeen bulshadoodana ugu talagaleen in ay ku ciidaan.
Way soo soomeen, 10kii casho ugu dambeysay ayaa lagu jiraa, waana la adeeganayaa sidii caadada awalba ahayd oo loo adeegan jiray oo loo adeeganayaa, inkastoon adeegyadii dee waa adduun kala xirmay oo adeegyo badan oo fiican aan iman dalka, laakiin haddana dee dalka barwaaqo iskaga jiraa, roobab baa ka da'ay, Ilaahay dhinaca kale buu nooga barakeeyey. Badan oo sanadka tayo leh ama adeeg badan ma iman, laakiin kolle wixii dalka yiilay iyo wixii intii laga soo gaarsiin karaayey oo baa timi. Wayna fiican tahay, adeeg fiican baa yimaado, waana dadku wayna adeeganayaan. Saa hore kugu sheegay, waddanka barwaaqada unbaa sanadka kabtay.
Aad ba u salaaman tahay. Bishii Ramadaan oo barakaysnayd baynu ku jirnaa oo gebageba ah. Ayaamaha kana dadku waxay ku mashquulsan yihiin si ay ugu adeegan lahaayeen ciidka oo ugu diyaar garoobi lahaayeen. Maasha Allah, anaguna dee dharkii ciidka waa u keennay dadka, wayna adeeganayaan. Laakiinse sanadka waxaa jira xaalad adag baa jirta oo adduunka oo dhan baa iska kala xidhan awgiis, sida xanuunka coronavirus awgiis oo adduunku iska kala xidhmay sababa la xidhiidha ayaa waxaanu dareemaynaa inuu suuqu yahay, ma garanaysaay, ama ay suuqyadu iska yihiinba kuwo iska liita ama gaabis ah oo wixii hore, alaabihii hore la heli jiro fiicnaa oo kale aan hadda la helin. Dee taasina waa wax caalamka o dhan ka dhacay oo saameyn bay leedahay. Marka sida kalena alxamdulillah rabbil caalamiin, waa fiican tahay xaaladdu.
Sanadkan waxaan keenay, alxamdulilah rabbil caalamiin, wax kasta oo agabkii maxay ahayd dadka kaafin lahaa ay u baahnaayeen baan keenay. Shacabkiina waad aragtaa, si fiican buu u adeeganayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, de waa mid Ilaahay lagu mahadiyo. Wax naga xumaaday iyo wax naga jeersaday midna ma jiraan. Wax kasta waan u fududaynay shacabkayaga. Sanad walba wuxuu leeyahay horumar. Marka wixii sanadkii hore halkii la taagnaa sanadka dambe lama taagnaa. Kolle shacabku dee waa hore usii soconaya. Marka wax kasta oo maaragtay aanu isnaano bulshada kaafin karaan ama cusub waana usoo kordhinay, waana la wadaagnaa.
Bulshada rayidka ee ka ganacsanaysay dukaamadan waaweyn ee ku yaala magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaag ee iibsanayay dharkii farxadda ciidda iyo waxyaabaha ciyaalkooda ay ku ciyaarsiin lahaayeen maalinta ciidda ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin Ciidulfidriga haatan fooda ku soo haysa. Waxayna u mahadceliyeen ganacsadayaasha magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaag ee alaabtaga tayada wanaagsan la u keenay, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Customer ku xidhan meesha ku xidhan, alxamdulilah, wax kasta waa noo hayaa, shoppingkii, dharkii, wax walba, alxamdulilah markaan.
Iminka waxaad qaadanaysaa alaabta ciyaalka, alaabtan gabadhadan maxay tahay?
Ciyaalka.
Haa, marka maxaa oran kartaa ciidan iyo ciidihii hore ay ku kala duwan yihiin? Waxaana xitaa jirta aan xanuun coronavirus oo adduunka dhan kala xiran yahay. Bal ka war isbeddel noocay oo dhexeeya labada ciidood.
Alxamdulilah, horta wax weyn baa u kala dhexeeya, farqi weyn baa u kala dhexeeya inkastoo cudur ku jira, laakiin insha Allah si wanaagsan baan u ciidaynaa. Ilaahay wax nama tuso insha Allah markaa.
Aad baa mahadsantay.
Carwada saaka waa soo galay, waxaan usoo aaday inaan ka dukaamaysto ama ka iido. Iidkana Ceelbu sanadka maanta waa kasii fiican yahay sanadadii hore. Waxaan rajeynaynaa barwaaqo iyo bashbash in lagu iido. Alaabtii waa muuqataa, waa aniga hadda gacanta iyo garabka ku sita. Alaabtana qiimihii hore la siin jiray waa ka jaban yihiin. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inay iidku iidka kale kasii fiicnaado, kasii barwaaqoobo. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa carwada kaalaya, kaalaya ka dukaamaysta, kaalaya, alaabta waa jaban tahay, wixii quruxda waa taalla, waa aragtaan, maasha Allah. Bidnillahi kariim, wa salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka dadku waxay isu diyaarinayaan ciiddii, aad iyo aad oo la faraxsan yahay, maasha Allah, oo maalmaha dadka muslimiintu ay aad ku faraxsan yihiin. Marka dee qof walba waxa weeye wuxuu Ku mashquulsan yahay siduu si fiican ugu ciidi lahaa. Haddana waxaan joognaa carruur dalxiis baanu joognaa, dharkii ciidda keentay aad iyo aad, maasha Allah, dhar fiican iyo magaranaysaayey wax walba oo qofku u baahnaa way keentay. Alxamdulilah, waa Ilahayna soo gaarsiiyey, waa mahadleh, waan ku faraxsannahay, maasha Allah, wax Ilahay lagu mahadiyo weeye.
Bulshada rayidka ee ka ganacsanaysay dukaamada waaweyn ee ku yaala magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaag ee iibsanayay dharkii farxadda ciidda iyo waxyaabaha ciyaalkooda ay ku ciyaarsiin lahaayeen maalinta ciidda ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin ciidulfitriga haatan fooda kusoo haysa. Waxayna u mahadceliyeen ganacsadayaasha magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaag ee alaabtaga tayada wanaagsan la u keenay, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.